Waxa weeye Buqdharkayn, Buqdharkayn. Wata, wata Buqdharkayn. Wata.
Meeday, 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 meeday?
Wata, wata Buqdharkayn.
Yaa halaagay, yaa halaagay?
Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya gobolka Sool, ciidamada SSC Khaatumo oo si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalku khasaaraha u geystay labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa ku daabalay furimaha hore ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa weli ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, kaabiga ayay u saaran yihiin xadka kala qaybiya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey, horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo howlgalkaasi lagu gobolka Mudug. Wararka sidoo kale ka imanaya waxay sheegayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya meelo badan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintan indhaha kaga roganaa, muuqaalkan sii shargare saaxiibadan. Dagaal aad u culus ayaa weli waxa uu ka soconaya duleedka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Wararka aanu ka helnaa duleedka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, hoos tagana degmada Oog ee gobolka Sool, ayaa sheegaya in dagaal aad u culus weli halkaas uu ku dhex maraya labada ciidan. Dagaalkii soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa weli halkaasi ka ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, kadib dagaal aad u culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa warbaahinta waxay kula hadleen deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, iyaga oo sheegay in guud ahaan deegaankaasi ay la wareegeen, amnigiisana ay sugayaan. Duleedka deegaanka iyo dagaal xoogan hadda uu ka soconaya, waxaana dagaalkaasu u geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC Khaatumo oo bartamaha magaalada Buqdharkayn kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen dagaalka inay sii wadayaan ilaa iyo deegaanadaas ay ka saaraan Somaliland, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in rarbaaxo culus ay ku dhifteen ciidamada Somaliland, sida uu sheegay, oo weerar kusoo qaaday buu yidhi deegaamada SSC. Waanu la wareegnay deegaanka Buqdharkayn iyo deegaano badan oo hoostaga, dagaalkuna hadda wuu soconaya. Somalilandna waxaanu u geysanay khasaare xoogan, ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo oo saxaafadeed soo saaray. Gurmadyo xoogan ayaa soconaya labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa ayay ku daabuleen furimaha hore ee dagaalka. Somaliland waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa ay geysay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo, iyadoo la sheegayo in dad badan oo shacab oo Somaliland ay soo hubaysay iyo ciidamo badan oo militariga Somaliland ka tirsan hadda ay kusoo jeedaan furimaha hore, si ay ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Deegaanada SSC waxaa ka baxay gurmadyo xoogan oo lagu garabsanayo ciidamada SSC Khaatumo ee kula dagaalamaya ciidamada Somaliland duulaadka deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan in saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC ay gaadheen furimaha hore ee dagaalka, iyada oo la sheegayo in dagaalku marba mar ka dambeysa uu sii xogeysanayo, maadaama labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabulayaan furimaha hore ee dagaalka. Ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo soo bilowday subaxnimada hore ee saaka ayaa weli waxa uu si xawliya uga soconayaa duleedka deegaankaasi, iyadoo ay xusub mudan tahay in deegaanka Buqdharkayn ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Jiidaha hore ee udhexaysa Gumaysi Og waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xogan oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya kuwa deegaanku ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararkaanu ka helna deegaamo hoostaga deegaanka Dabagalo ayaa sheegaya in ciidamadu si buuxda gacanta ay ugu dhigeen koonfurta gobolkaasi Mudug deegaano badan oo hoostaga oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa cagta mariyay saldhigyo badan oo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi. Afhayeen u hadlayay ciidamada militariga Soomaaliya waxa uu goodha warbaahinta u xaqiijiyey in deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, hoostagana magaalada Caaduma iyo Dabagala, ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, waxaana kooxda Al-Shabaab ay iskugu urureen deegaano tiro yar oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidankan ayaa la sheegayaa in deegaamada aan kor kusoo xusnay hadda ay kaabiga u saaran yihiin, iyadoo la sheegayo in deegaano badan oo hawda iyo dhufaysaba ay ka qabteen kooxda Al-Shabaab deegaanadaas ay ka saareen. Wararka aanu ka helna furimaha dagaalka waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ay ka qayb qaadanayaan howlgalkaasi, waxaana si xawliya halkaasi uga soconaya howlgal aan kala gol ahayn. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaabaya ay cagta mariyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya xadadka kale Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Wararkaanu ka helna deegaano badan oo hoos taga magaalada Runugood ayaa sheegaya in ciidamadanu ay kaabiga hadda u saaran yihiin xadadka kala qaybiya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud oo deegaano badan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaan xadka u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud ay si buuxda gacanta ugu dhigeen, isaga oo sheegay in yoolka ugu weyn ay leeyihiin inay tahay inay gacanta ku dhigaan bariga gobolkaasi Galgaduud. Waxaanu doonaynaa in saacadaha inagu soo aadan aan gacanta ku dhigno magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagaway, Budbud iyo magaalada kale ee Caws Weyne oo Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin, ayuu afyaan u hadlayay ciidamada Qaranka ee howlgalkaasi hogaaminaya. Waxa uu shaaca ka qaaday in deegaano badan oo ku yaala xadad kala qaybiyay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaasi uu ku darayna in horjoogayaal dagaalkaasi ay ku dileen. Ugu cuslaa ee Al-Shabaab looga saaraya deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ka soconaya koonfurta iyo bartamaha, iyadoo madaxweynaha qaranka uu ku amray saraakiisha ugu sareysa ciidamada ammaanka inay soo gabagabeeyaan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaas in lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Wararkaanu ka helna deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaas in dil loogu geystay laba nin oo xoogsata oo ku noolaa deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag. Dilkan ayaa waxaa geystay laba nin oo Soomaaliya, waxaana la sheegaya intaasi kabacdi goobta inay iskaga baxsadeen. Ciidamada ammaanka ayaa ku raajooga ragga dilkaasi geystay, waxaana goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi goodhow ay noo xaqiijiyeen in deegaankaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Labada nin ee ku noolaa magaalada Milxo ee halkaasi ka xoogsan jiray ayaa waxaa la sheegayaa muran inuu dhex maray laba nin oo Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in dilka ay geysteen. Dhowr qof oo kale oo Soomaaliya oo carruur badan ayaa la sheegaya dilkaasi inay ku dhaawacmeen, waxaana ciidamada ammaanku hadda ay ku raajoogaan ragga dilkaasi geystay. Deegaanka Milxo oo ku yaala gobolka Sanaag ayaa waxa uu yahay deegaan laga soo saara dahabka, waxaana ku sugan dad aad u tiro badan oo xoogsata ah, iyadoo la sheegayo in halkaasi ay ka taagan tahay xiiso xooggan. Ciidamada ammaankuna waxa ay ku raajoogaan ragga dilkaasi geystay si loo soo qaban lahaa.
Waxa weeye Buqdharkayn, Buqdharkayn. Wata, wata, Buqdharkayn. Wata.
Meeday, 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 meeday?
Wata, wata, Buqdharkayn.
Yaa halaagay, yaa halaagay Buqdharkayn? Meeday?
Ciyaalka Afrika ee lahaa meeyeen?
Meeye?
Wata, wata, Buqdharkayn, wata.
Yaa jooga?
Adeer gacali.